Wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Howlaha Guud, Dhulka iyo Guryeynta Somaliland, Cabdimajiid Ibraahin Muumin, ay weheliyaan maayirka magaalada Xariirad iyo mas'uuliyiin kale, ayaa maanta soo gabagabeeyey tartan ciyaareed bisha barakeysan ee Rabadaan ka socday garoonka Cokiya Stadium ee magaalada Xariirad ee gobolka Salal. Tartankaas ay ku tartamayeen 12 kooxood ayaa waxaa isugu soo hadhay labada kooxood ee ku ciyaarayay magacyada Haamaha Shidaalka iyo Sahan 24. Waxaana ugu horeyn madashaasi hadalka qaatay islamarkaana uga mahad celiyay dhalinyaradani sida nabadgelyada leh ay u ciyaarayeen muddadaasi wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Howlaha Guud, Dhulka iyo Guryeynta Somaliland, Cabdimajiid Ibraahin Muumin Abraar.
Farxad weyn bay ii tahay inaan idila joogo oon maanta munaasabadii xidhitaanka kuubka Rabadaanka ee gobolka Salal, gaar ahaan degmada Xariirad ka socday, inaad kala soo qayb galo. Farxad weyn bay ii tahay, waana ku faraxsanahay inaan bulshadaydii iyo dadkaygii oo qurux badan aan mar labaad dhex imaado. Intaas kadib waxaan aad ugu mahad celinayaa dhallinyarada ee kuubkaasi soo qabanqaabisay, walow annagu kuubka aan baraha bulshada kala soconnay ee live-ka oon mar walba halkaa ka dheehanaynay, kuwaasoo u dhabar adeegay muddadii bisha ahayd ee ay ciyaartaasi socotay. Aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa. Waxaa kaloo mahad ballaadhan leh qurbajoogta ka soo jeeda deegaankan ee kuubkani maalka iyo muxuu ahaa wakhtiga soo gelisay. Aad baanu iyagana ugu mahad celinaynaa nala soo sameeyey. Dabadeed waxaanu go'aansanay inaanu kala soo qayb galno. Maantana waynu wada joognaa. Ciyaar qurux badan ayaa intaasoo dhan socotay. Kooxda Haamaha Shidaalka iyo muxuu ahaa kooxda Sahan, labadaba guul baan u rajaynayaa.
Intaa kadib waxaa madashaasi hadalka qaatay maayirka magaalada Xariirad iyo qaar ka mid a mas'uuliyiintii kasoo qayb galay xidhitaanka tartankaasi, waxaana ay dhalinyarada ku bogaadiyeen in la qaado tallaabo kasta oo horseedi karta isdhexgalka bulshada.
Maanta waxaan joognaa maalintii aan soo gebagabaynaynay koobkii muddada ka bisha Rabadaan oo dhan ka socday garoonka Stadium Cokiye ka socday ayaan maanta u taagannahay finalkii labada kooxood ee isku soo hadhay. Kolley insha Allah si khayrle ayaan u rajaynaynaa inuu koobkaas ugu soo xidhmo. Kooxda guulaysatana kolley waa guulaysatay, kooxda kalena kolley waxa weeyaan insha Allah iyadna way guulaysatay mar haddii halkan soo gaadhay. Waxaa kaloon u mahad celinayaa booliska oo iyagu maalin kasta ilaa maalintii kubadda bilaad ilaa maanta halkan amnigeeda sugayey. Inkastoo dadkan reer Xarada shacabkan yihiin dad nabadgelyo, dad qurux badan oo nabadgelyada aad u jecel, kolley haddana booliiska oo shaqadiisa qabsaday aad baan ugu mahad celinaynaa.
Waxaa kaloon u mahad celinayaa guddida isboortiga degmada Xariirad oo iyaguna si firfircoon uga qayb qaatay in ay si wanaagsan ciyaarta u soo daadihiyaan. Runtiina aad iyo aad ayaan ugu mahad celinayaa. Waxaa kaloon maanta u mahad celinayaa wasiirkeennii, Wasiir Cabdimajiid, oo inagala soo qayb galay xidhitaanka xafladdan.
Kuubkani wuxuu ahaa kuubkii ugu fiicnaa, ugu dardarta badnaa, ugu daawashada badnaa, ugu xiisaha badnaa. Dee waxaa kaloo inoo farxada wasiirkeennu naga soo qayb galay maanta finalkii inoo jooga, xildhibaanada inoo jooga. Waxaan leeyahay dee kii badiyaaba bahdeen baan leeyahay labada kale maanta ciyaareysana dhammaanna waad mahadsantihiin.
Waxaan hadalkayga afar qaybood oo ka mid a aan uga mahad celinaya halkan. Qaybta koowaad, waxaan mahadnaqa koowaad siinayaa guddidii dhallinyarada ahayd ee qabanqaabada kuubkan soo qabanqaabisay. Aad iyo aad bay u mahadsan yihiin. Qaybta labaad, waxaa mahadnaq ballaadhan iyadana leh maamulka garoonkan Cokiya Stadium, isagana waanu mahad celinaynaa. Waxaa kaloo aanu mahad celinayaa wasiir ku-xigeenka wasaaradda howlaha guud oo maanta gebagabadii iyo gunaanadkii kuubkan goobjoog u ah oo inagala soo qayb galay. Waxaan ku soo xidhayaa mahadnaqa iskuduwaha wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha ee gobolka Salal. Ninkaasi waxaan uga mahad celinayaa, runtii muuqiisa unbaa inaga maqnaa intaa uu kuubku socday, wuu inala joogay. Dhallinyaradana waxa uu ka dhiiri gelinayey intii karaankiisa ahayd baraha bulshada. Aad iyo aad buu ugu mahadsan yahay.
Tartan ciyaareedka bisha Rabadaan ee ka socday Cokiya Stadium waxaa ku guuleysatay kooxda Haamaha Shidaalka oo 1-0 kaga adkaatay dhigooda Sahan 24. Waa Cabsalaan Bashiir Faarax Cabsalaan Saaha, warbaahinta qaranka Somaliland,